Labadaa wiil hooyadood ayaga dhashay ayay dileen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadaa wiil oo aragtaan hooyadood ayaga dhashay ayay dileen. Hadda waa hooyadii ayaga labadooda dhashay la soo wallacday, 9 bilood iyo sugood la soo kacaa ku fayday, la foolatay, la xanuunsatay, umul iyo uuriyaal u soo martay, soo korisay, soo kabisay, soo tarbiyaysay, wakhti badan ku soo bixiday ayay dileen. Intay dileen ayay weliba dhacdo la yaab leh oo ummaddii ay ka sii argagaxday ayay ku sameeyeen. Hase ahaatee, inta aanan dhacdada la yaab kale oo ay sameeyeen gaarin, bal marka hore muuqaalka wiilashii la dhashay hooyadaa la dilay, abtiyaalkii wiilashan hooyadood dila abtiyaalkood, bal marka horeetood ila daawada.
Aamino Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay habeelley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin 8 nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Joogay meesha kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi.
Wiilashaanu go'aan ayay qaateen, hooyadii ayaga dhasha ayay dileen, si weliba arxandarro ah ayay u dileen. Abtiyaalkii hooyadood la dhashay oo ayaga abtiyaal u ahayna go'aan kaleetood ayay qaateen. Bal mar kaleetood abtiyaalka aan isla sii dhegaysanno.
Nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabay soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan joogay ay caddaynayeen in labadeeda
Abtiyaalka go'aankoodu waa cad yahay, wiilashaanna go'aankooda horay u qaateen oy ku dhawaaqeen. Dhacdo la yaab leh ayay sii sameeyeen. Hooyadan labadan wiil iyo hal gabar ayay dhashay. Dhacdadu meeshii ay ka dhacday, wiilasha reerka ay yihiin Soomaalidu qabiilay isku aqoonsataa iyo waxa ay sameeyeen dabadeed markii ay hooyadood dileen ayaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaal cajaa'ibtiisa leh. Bal marka ugu horraysa muuqaalkaa cajaa'ibtiisa leh ila daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow, anigoo ah taliyihii Kulbiyow.
Muuqaalkan waa deegaanada maamulka Jubbaland, waa ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah, inay u dhintaan oo ay u dhigbaxaanna diyaar u ah badbaadada calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin ragga Axmed Madoobe ou ka harsala yahay oo uu ka hergeli la'yahay ee 24-ka saac oo meelba ciidan macawisleyn ah uga abaabulayo, inta ku fashilmay ciidamadii uu 13 sano soo tacbaayay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan aadayaa dhacdadii la yaabka lahayd dadka Soomaaliyeed ay la argagaxeen, laba wiil oo hooyadii ayaga dhashay nolosha dhaafsiiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si la yaab lana yeelay weliba markii ay dileen, si arxandarro ahna u dilay. Intaana dul tegin laakiin waxaan si xusmad la idinkaga codsanayaa muuqaalka inta qabataan iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afayeenkii bulshada. U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Labada wiil oo idiin muuqanaya, hooyadii ayaga dhashay ayay dileen. Hooyadina waa taa halkaa taalla horta. Hase ahaatee markii ay dileen waxay sii sameeyeen dhacdo la yaab leh weliba. Hooyada waa dileen, nabarro badanay u geysteen, ilaa iyo 12 nabar oo dhaawac ah ayaa laga sheegay jirkeeda. Markii ay dileen oo ay nolosha dhaafiyeen, hooyadii waa diyaariyeen, waa dhaqeen, waa karfaneen, waa baxeen, goday u soo qodeen, waa soo aaseen. Laakiin ugu dambaystii waa la ogaaday. Labadii wiilna waa la soo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay, saldhigga ayay ku xidhan yihiin. Dhacdada la yaab kale waxay ka dhacday deegaano hoos taga degmada Ceeri Gaabo ee caasimadda gobolka Togdheer, maamulka Somaliland. Waa dhacdo geyiga Soomaaliyeed naadir ku ah. Aniga mid waan u soo joogay, waan arkay shaksi hooyadiis ama aabbihiis ama abtigii dila, waan soo arkay. Laakiin laba wiil ee isla dhalatay ee inay hooyadood dilaan isku raacay, aniga weli waa ii dhineeday, lama arag iyo lama maqal. Waa geel mataaneey. Tani waa dhacdo ugub ah. Calaaxa labadaa wiil iyo gabaray dhasho hooyadaas wayna xidhan yihiin, xabsiga ayay yaalliin. Sooxaad garatay maaha? Waa arki doonnaa wixii lagu xukumo. Abtiyaalkiina go'aanay qaateen oo hanaloo toogta ayay yidhaahdeen. Abtiyaalkuna hooyaday la dhasheen, amarkooda ayaa shaqaynaya. Hadday u beerjileecaan waa gooni, laakiin ka soco. Marka deegaanka Kulbiyow oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, maamulka Jubbaland, caawa dhaqdhaqaaq ciidan oo xasarad leh oo xoog leh ayaa ka jira halkaa. Ciidamo abaabulan Jubbaland ka soo hor jeeda, inay calankooda iyo ciiddooda u dhintaan diyaar u ah ayaa jooga. Calankay ku faanayaan. Waa nimankii maalin dhaweeday ciidamadii Axmed Madoobe Raaskambooni ka diray, wacdaraha u dhigay, casharka u qoray. Meeshaa dowladda federaalka ah taageeraa looga baahan yahay, awoodsiinaa looga baahan yahay, saanada milatary iyo maaliyad intaba waa looga baahan yahay, gacan qabashaa looga baahan yahay dowladda. Ayadoona ma mooga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.